Sidaad soo aragtay, mudane ra-iisul wasaare, dhulka u dhexeeya xabsiga dhexe, xabsiga guud, maantayto halkan wasiirka cadaaladdu ku saxiixay heshiiskii hay-adihii caalamiga aha ee dhisay si ay nagu soo wareejiyaan, iyo taliska guud oon hadda fadhino, dhulka u dhexeeya oo ilaa 500 oo mitir qiyaas ah, waxaa ka dhismi doona mashruuc weyn oo ah Islamic Center, oo dadka maxaabiista lagu bari doono diinta iyo culumta kalaba, ayna ku heli doonaan toosin iyo duruus diini ah ee maskaxeed iyo duruusta caamka ah oo guud ahaanba. Mashruucaasoo asaguna ku kici doona lacag gaaraysa $830,000 oo muwaadiniin muxsiniin Soomaalihu ay ku deeqeen, ee aan ahayn mid dibadda inooga yimid.
Halbeegageeda nooga jiro tubta amniga iyo cadaaladda in la horumariyo xabsiyada dalka. Tan waxay tusaale ka tahay marka horumarintaas, aragtidaas fog oo ra-iisul wasaaraha iyo adiga iyo madaxweynaha aada qabtaan, oo la rabo dalkan inaan u helno xabsiye oo standardka caalamiga la jaan qaadi karo, oo dadka dembiyadana lagu xukumana lagu hayni karo, sidii hadda xeer ilaalinta sheegaysay. Taasna marka maanta waa noo hirgashay, insha Allahu. Waad soo aragtay adigaba standardka uu leeyahay xabsigaas.
Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqeynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fudidii amniga, fudidii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan.